Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka duulaya xoojinta iyo wada shaqeynta ka dhaxaysa maamulada deegaanada hoostaga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabkooda ayay u dhaqaaqeen hirgelinta xarumo loogu shaqeeyo shacabka deegaanada Ceel Jaalle iyo Shalambood oo hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose oo in muddo ah ay ka dhur sugayeen dadka deegaanka. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Marka ayaana ka qayb galay munaasabad xarigga lagaga jarayay xarumahaas. Guddoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulaahi Waafow ayaa sheegay in looga baahan yahay dadka ku nool deegaanka Ceel Jaalle inay ilaaliyaan xarumahan oo si wadajir ah ay ula shaqeeyaan maamulka deegaanka.
Salaan kadib, mudane guddoomiye, guddoomiyaal, kusoo dhawaada Ceel Jaalle. Waxaad maantu joogtaan xafiiskii ee tuulada Ceel Jaalle, maamulka Ceel Jaalle uu ku shaqaynayay, ee goordhow aada noo hergeliseen dhismihiisa, ay noo suurta gashay inaan maantu isugu nimaado annagoo isla markaas xafiiskii xerag jirkiisii usoo diyaargarownay. Mudane guddoomiye, hadal badan nooguma jura. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada xafiiskii maamulka Ceel Jaalle. Waxaan u joognaa ama idinka sugaynaa inaad noo xerag jartid, mudane guddoomiye, si ofiska xafiiskaas u shaqeeyo, maamulkii sidii ay ugu shaqayn lahaayeen.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa xusay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo kaashanaya madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wadaan qorshe lagu horumarinayo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose.
Sheekh Yuusuf, guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle, oo nin culmana ah, nin khibrad lehna ah, runtii deegaankan wax badan ka soo qabtay, dhibi dheef dadkiisa la soo qaybsaday, waxaan rajaynaynaa inuu shaqo fiican ka qaban doono xafiiskan haddii Alla idmo. Waxaan rabaa, annaga haddaan nahay maamulka Shabeellaha Hoose, waxaa naga go-an degmooyinka iyo deegaanadaba maamulada ka jira inay helaan goob ay ugu shaqeeyaan shacabka. Ceel Jaalle maanta waxaan joognaa xarunteedii maamul. Berri haddii booqasho wafdi uu ku yimaado halkan, uma baahna inay fadhiistaan xerada AMISOM, waxay si toosa u imaan doonaan halkan, idinkaana soo dhaweyn doona. Waa sharaf dowladnimo.
Dhanka kale, maamulka deegaanka Shalambood ayaa xusay inay ku faraxsan yihiin in dib u dhis loogu sameeyo xarun ay ku shaqeeyaan maamulka deegaankaas.
Maanta waxaa la furayaa xaruntii deegaanka Shalaambood loogu shaqay lahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan soo marnay muddo badan iyadoo xataa laba qofood meelay isku warsata aysan ka dhisnayn oo si gaara loo leeyahay markii dowladdii burburtay wixii ka dambeeyey. Hadda Ilaahay baa mahad iska leh, waxaan haysanaa meel yaroo xoogaa kastoo lagu kulmi karo. Waxayna anfici doontaa cid kasta oo hadba nolol ku soo gaarta iyadoo dhisan. Dadka hadda jooga xataa dadaan ahayn ay anfici kartaa oo laga yaabo inay soo gaaraan. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya, dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, guddoomiyaha gobolka oo kale Ibraahim Najax, guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Waafow, guddoomiye ku-xigeenadiisa uu hadda nagala joogo guddoomiye ku-xigeenka Shaacir. Dhammaantood waxay ka qayb qaateen meeshan sidii loo dhisi lahaay. Intaas ka bacdi, hadda waxaa lagu guuleystay war soo socday iyo dhismo muddo la soo waday kabacdi in lagu guuleysto ay dhammaato, maanta xarigga laga jaro si loogu shaqeeyo.
Arrimahan ayaa qayb ka ah dadaallo lagu dhisayo xarumaha maamulada deegaanada hoostaga degmada Marka oo ay wadaan mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, maamulada deegaanada Shalambood iyo Ceel Jaalle ayaa rajo ka qaba in xilligan wixii ka dambeeya shacabka deegaanadooda si dhow ay ula shaqeeyaan, maadaama ay heleen xarumo ay ku howlgalaan.